Baanka Adduunka ayaa warbixin uu soo saaray 4tii bishii lixaad ee sannadkan 2024 ku xaqiijiyey in dekedda casriga ah ee magaalada Berbera ee Somaliland safka hore ka gashay dhinaca adeegga dekedaha adduunka. Warbixintan oo sannadkiiba mar ay soo saaraan Baanka Adduunku ayay ku sheegeen in dekado tiradoodu dhan tahay 405 dekadood oo ku kala yaala dalalka qaaradaha adduunka qiimayn lagu sameeyey ay dekedda Berbera ka gashay kaalinta 103aad, iyadoo ay ka horreeyaan 102 dekadood oo qudha oo ka tirsan adduunka horumaray. Sidoo kale wuxuu adeegga dekedda Berberi ka fiican yahay 302 dekadood oo ku kala yaala waddamada horumaray. Dhinaca dekedaha ku yaala dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya oo tiradoodu gaadhayso inta la qiimeeyey 40 dekadood, waxay dekedda magaalada Berberi ka gashay kaalinta koowaad. Dekedda Jabuuti oo tartan kula jirta dekedda Berbera waxay qiimaynta kala sarraynta dekedaha adduunka ka gashay kaalinta 379, iyadoo dekedda Berbera ka hoosaysa 276 darajo, halka ay dekedda magaalada Muqdisho ay dekedaha caalamka kaga jirto kaalinta 166aad. Waxaanay Muqdisho dhinaca dekedaha saxaraha Afrika ka hooseeya ka gashay kaalinta labaad, kuna xigta Berbera oo kaalinta koowaad ka gashay waddamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Mustafa Maxamed Nuur Dheereeye.